Waa kan ninkaaga, haye, soo dhawow hee, naagtaada aniga waaye. Marka waxaa ku dhaha, abaayo, aniga cimri biliseedaa ku jiraa, sodahaa noqon rabaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaa ku dhahay, dee qof aanan anigu daacad u ahayn oonan dee rabinin oo dee aanan shaqo ku lahayn. Wacalaykum assalaam walaal Maryama. Dee inaan inta la soo hadlo aan messagekiisa hadhowta kuusoo gudbiyo, waxaas waa evilnimo, ma fahantay? 1000 baanna waxaa laga yaabaa kunkaas hadda ada kaa qaata xataa inaanaba xalaal ku cuninin oo ama igu leexdo ama igu dhinto ama ilmahayga xataa dhibaata ay ku gaarto aa laga yaabaa, ma fahantay? Marka waxaa ku dhaha, walaalo, aniga dee waxaas anigu naag ku shaqaysata ma evilnimadaas, naag ku shaqaysata ma ihi, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Marka evilnimadaas aniga ma ku shaqaynaya ku dhaha, ma fahante? Mana shuukinaya, ma fahante? Waxay tiri, lacag ma rabtid miya? Ninka orod u tag, la soo hadal. Hadduu xataa inta laha hadasho uu kaa diida xataa, waxay tiri kasoo tag, laakiin try, la soo hadal, seetaa buu daaqadiisa qabso, seetaa fiicantaa, khayr, alxamdulilah. Hadhowtidna luuqa u gal, maxaa la dhahaa, hey, taleefonkaaga si ee ninka war iiga keen. Haddaa rabtid nambarkaaga saxda ha siin, nambar kale si ee ninka war iiga keen, message iiga keen, message inuu kuusoo qoray oo ku shukaansaday, seeta abaa waa kaa helay, abaa waa kaa helay, waa ku jeclaa, me too, waa is arki karnaa, markaas is arkaynaa. Haddaad message serious aho oo caadi aho inuu ninka ku shukaansaday haddaad iiga keentid, hadda 500 aa kusii siina oo pound, hadhowna shan kalaa ku siina. Hadda naagta reject yaa dhahay, aniga ma yaa dhahay, laakiin adinka waxay idinla tahay naagtaas ma inaan lacagtaa ka qaatay aheeday ninka been kusoo shukaansado oon masajadaas ka geeyo? Da naagtana idiima sheegaayo, ninkana idiima sheegaayo. Marka sidaas biyaa saxeedo inaa iska dhaafaa fiicnay. Aniga ninkaas waxba igama gelinin, ninkana kama naxaynin, naagtana kama naxaynin, oo naagtana waxba igama gelin, ninkana waxba, laakiin naftayda inaan evil qof ah aan noqdo oo dee hadhowtidna dee waxaad noqonaysaa qof xuno evil ahoo oo dee dadka isku dirto oo dee 1000 beenna dee wax maa muxuu aniga 1000 baan waa lacag badan, 1000 baan waa lacag, laakiin dee evil inaan u noqdo oon dad isku diro. Marka maxay idinla tahay adinka? Bal maxay idinla tahay naagtaas? Ma sidaan suubiye inaan suubiyo iska dhaafay ahayd mase inaan lacagta ka qaatay ahayd? Waa aamusay, soo sheega which one ay ahayd. Maya ama haa soo qora. Haa, qofkii oo inaad lacagta qaatarta haa soo qorto, qofkii kalena maya ha soo qorto. Soo qora, hal mar dirig soo siiya, qaada fiiriya, maya iyo haa soo kala qora, maya iyo haa. Haa hadda inaad lacagta qaatay ahayd, maya inaad mataqaanaaye iska dhaaftay ahayd oo saasaasa ahayd.
Miyaa rabtay marka? Bal soo dhawee gabadha soo. Oh my God.
Maya, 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 maya. Wacalaykum salaam walaala. Maya, wallahi waa fiican tihiin. Waa wallahi, thank you guys, thank you. Wallahi dadka dhammayay soo qoreen. Ha, wallahi ma fiicna de, anigaba ma jeclaa lahayn qof dee sidaas ugu suubiso. Wacalaykum salaam. Wallahi ani xataa ma jeclaa lahayn de qof aniga evilkaas ugu noqoto oo dee ee qayaanto waxaas ugu suubiso, ma fahantay? Soo xaal dhahay, naftaada waxaa la jeceshaa nafta walaalkaa aa la jeclaadaa, ma fahantay? So qiyaamo ma fiicna dee, xaaraam waayo, dadka leeskuma diro. Ha, ma fiicna dee, ma fiicna, ma fiicna. Ayada ninkeeda haddaysa ku kalsoonayn dee ama iska furta ama isaga tagta. Aniga daba dhigay, ma fahantay? Oo aniga evil ugu noqonayo, uga dhex shaqeynaya nina naagtiisa isqabo, waxaas waa xaasidnimo. Haa, kalsooni haddaysa ku qaban tahay iska furto, maxaa cadaabayba, ma fahanta? Ya ka tagta hadaadan ku kalsoonayn ma iskaga tagtid. Ha, iskaga tag haddaadan ku kalsoonayn qofkii, oodan kalsooni ku qabinin, oodan aaminsanayn, de simple, iskaga tag. Maxaa adiga naaga ugu diraysaa? Aad leedahay soo shukaanso. Haa, Maya, aniga waxaas mari abo, ilmo yar yaraa korsada abo. Aniga dhawanta ilmahayga inay wax iga dhacaan. Aniga wallahi been idiin sheegayay, the most waxa ugu badan aan anigu waxyaaba badan.
Labadii waalidoo idin dhashayna wanaag u sameeya Ilaahay.
Waxyaabaha ugu badan mataqaanaa oo markaan wax suubinaya, wallahi billahi talaa inaa been idiin sheegayna, daacadaan la hadlaya. Waxyaabaha ugu badan oo markaan wax suubinayo xun aan suubinayo aan iskaga dhaafo waxaa kamid ah caruurtayda. Waxaas dhahaa, waxaan haddaad xumaantaad suubiso waa ifay caruurtaadu arkaan. Waxaan haddaad mataqaanaaye xaaraantan aad qaadato waa ifay ilmahaaga cunaana, berritana mataqaanaa cunugaaga uu meeshan dee aad waxaan xunad siisay aad mataqaanaa ay kaa gaaraan, cunugaaga dhibaata ka gaarto. Waayo Soomaalida maxay dhahaan? Hal booli ah nirig, hal oo booli ah nirig xalaal ah ma dhasho, ma fahan? Haddaad cunugaada xaaraan siiso, tomorrow cunug wanaagsan ma noqonayo, cunug daacada ma noqonayo, cunug waxbarashadiisa ku fiican ma noqonayo, cunug leef gaara ma noqonayo, sagsaagoo noqonaya because adaa xaaraan siisa, ma fahantay? Marka wallahi waxay wax kasta oo ama xunoon cuni lahay, waxa xun oo kaleeto qaada lahay, meel xun kasta oon mari lahay, awlaadeeda darteeda uga hara, aan iskaga dhaafa, ma fahan? Exercise dad badan inta ku jira way ogyihiin. Exercise online ayaan suubi jiray, waa ayaana iscadcaataas aan galay, online aan suubi jiray exercise. Dad badanaa igu xirmeen, gabdho badanaa igu xirnaayeen, dad badanaa igu xirmeen oo mataqaanaaye hataa Cabdullaahi Buurina, Cabdullaahi Buurina waa taqaana. Wallahi dada inta iisoo sheegeen dheen gabadha exercise suubisa ugaasa la dhaho. Markaasuu inta ii imaada daa ugsa oo exercise suubisaa la yidhi. Haa, exercise suubiya, laakiin waxaa ku dhahay anigu de waxaan aqoon iyo cilmi aan leeyahay ma ahan. Kaasaan ka shidaa, waana suubiyaa, waa exercise gareeya, way badanna waa ku lose gareeya. So haddaa rabtid, waxaa ku dhahay YouTube-kaada ka geysan kartaa. Maalin walba waxaan ku dhahay maalintii 2 hour aa suubi kartaa, weight badanaa kaaga dhacay. Cuntadana waxaas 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 cuni kartaa. YouTube-ka soo gelishaa, TikTok-gayga soo gelishaa, waa ka fiirin kartaa. Laakiin waxaan anigu aqoon iyo khibrad aan leeyahay waxaan ku ori ma aha, weight badan waa ku lose gareey. Wallahi ilmahayga ay dhaheen, "Hooyo, iska dhaaf, ma jeclaysanin public-ga aa exercise ku suubinaysid, iska dhaaf hooyoy, ma rabna annaka," ma fahantay? It's not look good, ma fahantay? Inaa public-ga lugaha ku taagtaagtida exercise aa suubisida, dadku mataqaanaa kugu ku fiirsadaan, ma fiicna, iska dhaaf, ma fahantay? Waa iska dhaafay. The why iskaga dhaafay? Because aniga waa rabay, wallahi I enjoyed, ma fahantay? Wixii aniga xataa inaan suubiyo waa rabay, aada uga helay, ma fahantay? Laakiin I listen to my kids, ma fahantay? Because end of the day aniga ilmahayga aa i hursan. Wacalaykum asalaam. Walaa ilmahayga i hursan, ilmahayga dadkayga, ilmahayga mataqaanaa wax ku ahay, ma fahantay? Another thing, haddaanan aniga cunugayga maanta uu aanan dhegaysanin oo dub yiraahdo, "Hooyo, waxaan iska dhaafa, suubinin, ma i fiicno, mana kula jeclaysan, iska dhaafa," dub yiraahdo, aan iraahdo, "War, this is my life, ma waxba kaama gelin, adiga noloshaada raaca, hore u soco, warya, aniga idhaa afaarahayga ila soo gelin." Laakiin aasa like hooyooyinka Soomaalida normal sida most ay suubiyaan, haddaan dhaho de berrita anigana haddaan dhaho, "Hooyo, waxaan iska dhaaf," maxaa kaa galay uu leeyahay. Adiga shalay danaaya iska dhaaf markaan ku dhahay, exerciseka suuqa dhexdiisa lugaha ku taagtaagina iska dhaaf markaan ku dhahay, ma iska dhaafaynin. Gisada aniga hooshayda waa adiga hooshaada ma aana, shaqo yeela ay dhahay. So aniga hadda waxaan suubinaya maxay adiga ee hooshaada u yihiin, ma fahan? Saasoo idhaha cunugayga, ma fahante? Marka I always listen my kids, ma fahante? My kids is my life, my everything, my priority, ma fahante? Caruurtayda aa wax walba ka bilowdan ee ka dhamaadaan. Without caruurtayda aniga waxba ma ihi. Ilmahayga iyo hooyaday macaan, ma fahante? Hooyaday macaan iyo ciyaalkayga is the first wax opportunity ugu horeeya, waa wax ku gelaya waa, ma fahante? So hooyinka Soomaalida maxaa dhahayaa? Haddaa rabtid cunugaaga inuu ku dhegeysto, adigana dhegeyso. Hadduu cunugaaga aa rabtid inuu ku respect gareeyo, adigana respect garee. Annaga Soomaalidan, wacalaykum assalaam tooleyar, annaga Soomaalideena waxaa aaminsanahay hooyadu inay iyadu ay power leedahay oo.
Cabdinuur abo, calaykum asalaam. Hooyadiina iyada power leedahay oo iyada waxay rabto cunuga ka celi karto oo waxay rabto u sheegi karto. Mid kalena waa dhahnaa, waxaan dhahnaa lama canaantaana caanihii daadsho. Micnaheedu waxa waaye dee hooyada qof la hadli karto ma jirto, aabbaha qof la hadli kara ma jirto. So wuxuu suubiye asaa suubiye, but in realityga saas ma aha. Lama canaantaan ma tihid, ma fahante? Cunuga wuxuu xaq ku leeyahay hooyadiis, xaquu ku leeyahay aabiis, xaquu ku leeyahay aabuhuna cunuga xaquu ku leeyahay, hooyadana cunuga xaqa ku leedahay. Marka adigu waa inaad waajibkaada gudataa si cunugaagana waajibkiisa asiga u guto, ma fahante? Cunugteeda she's only 12 years old, ma fahante? Wallahi billahi tallahi, I'm so proud of her. Ma ammaanayo, laakiin hadday iskuulka inta ka soo baxda ee rabto McDonaldka inay soo marto oy milkshake ka soo gadato ee rabto, because she knows timeka loogu talagalay inaysan ku imaanaynin, maxay i dhahdaa? "Hooyo, friendyaasheeda la socdaa, McDonaldka soo maraa, milkshake ka soo gadana," because waxay isleedahay haddaa iskuulka guriga on time aad tegi weysid, maantasa hooyo kusoo wacdaa ama kaa walwashaa, and she know inaa ka walwalaayo, because maxay dhahdaa? "Hooyo, too much worry aa tahay, calm down." Markas hadday meel wax ka xoqnaa, waxaa la cuntay waxaa ku dhacay, cuntay meel ka xoqn, haddii ay jirato kale, la cuntay waa jiran tahay, la cuntay walaa ku dhacay. Ani laba ciyaalaa iga saqiireen, ma fahanta? Laba iga saqiirtay, labana way ii joogaan, ma fahanta? So waxyar ciyaalku waa waxaa qabaa ciyaalku waxay zaa'ida ugu deganaa, ma fahanta? Hooda cunta marka waxay dhehaysaa, "Hooyo, you worry too much, you worry too much." De wax kugu dhacay, "You worry too much, hooyo, don't worry, ha worry garaynin hooyo, wax maahana worry garaynin," ma fahanta? So she know inaa wacaya dhahay, "Naya, maxaa soo dhahday?" Maxay dhahay? "Hooyo, meeshaa soo maraa, waxaa soo gadana." Way iisii sheegaysaa, ma fahanta? And you know, ma fahanta? Hadday message yar caataa cunug kuu soo diro, ku dhaho, "Hooyo, meeshaasaa soo maraa, waa soo socdaa," dee hadhowtid adigana kama welwelaysid, ma fahantay? Marka ana waxaan leeyahay waalidiinta caruurtooda ayaga faraska ha dhegaystaan. Mataqaana cunuga waxba kuu sheega dhegayso. Hadduu yidhahdo, "Friendkayga hooyo ma imaan kara ahay, guriga igu imaan karaya," hayadhe, "Hooyo, friendkayga mataqaanaa meeshaan hoose iskula soo ciyaarayna," hadduu ku yidhahdo, hayadhe. Haddii adigu hadda aad ka cabsanaysid intaad la degatid, maaragtay, oo meel xoogaa faarkee iska fadhiisatid, korka fiiri, ma fahante? Korka ilaale, ma fahante? Haddii mataqaana cunug way kuu fiican tahaba inaad baratid. Wacalaykum asalaam walaal macaan. Cunugaaga ciyaalka oo la socda inaad aragtid si u dhaqmayaan, siday yihiin. Aragtid way fiican tahay, ma fahante?
Hello.
Hi.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
How are you?
I'm good.
How are you?
I'm good, I'm good. Marka way fiican tahay.
Where are you from?
Miyada isku dilnaa ninkaan. Marka way fiican tahay inaad cunugaaga dhegaysatid. Markasta inaad cunugaada dhegaysatid way fiican tahay, waayo cunugaa haddaa dhegaysan ma ku dhegaysanaa. Cunugaada haddaadan adiga mataqaanaa oo dee aadan ka dambeynin, ciyaalku ana wallahi cunta u fasaxa. Waxaa dhaha, "Hooyo, cunug ha imaad caawana si cunug su u yahay, su u yaalla inaa arkaa raba, wuxuu ku hadlaya inaa arkaa raba, akhlaaqdiisa inaa arkaa raba, suu cunteeda ula dhaqmaya inaa arkaa raba." Waa weydiiya xataa maandhow, xaggee degan tihiin, maxaa qaba hooyada, maxaa qabataa, aabo qabtaa, maxaa la dhahaa, ya informationaa ka fiifiira inta xaafadee degan tihiin, ya informationaa ka raaraadaa, ma fahante? So hadhowtid haddii cunugayga lacala cunugtayda de cunuga marka ugu dambeeya cunugaas uu la socday oo dee hadhowta cunugteeda wax ku dhacaan, ama de cunugaasaa raacaya inta i tiraahdo oo gurigiisii wax kula dhacaan, I know meeshuu degan yahay, I know hooyadiis waxay qabatay, I know aabihiis wuxuu qabtay, I know flatkay degan yihiin, ma fahante? Informationaa ka dhaxlaa, ma fahante? So waa fiican tahay ina aad mataqaanaa dee cunuga aad la dam intuu cunugaaga dee uu cid gurigeed asiga uu aadi lahaa. Hooyooyinka Soomaalida yaa dhegeystaya, midaa idin sheega. Hadda ka hor meel oo waxaa ka shaqayn jiray oo maqaayad Soomaali ah, maqaayad Carab ah. Maqaayad Carabta marka meel shiisha haysta backside-ka, gabdhaha Soomaalida dhan waxay imaanayaan ayagoo wataan, maxaa la dhahaa, he, cabaayad iyo qamaarkan aan wato, ayagoo wata imaahayaan. "Hi auntie, how are you? Seetaa, fiicantaa, kheyr, alxamdulilah." Waa baxaya, musqusha tagaya, makeup dhala bas isku soo siinaysaa, timihiyo lasoo hagaajiya, scarfka weyn kusoo siiya, Yaray laalaabaysaa, boorsada ku ridinaysaa, cabaayada xiiw iska siinaysaa, boorsada yartaa ku ridinaysaa, sarwaal yarisa jeemsa, funaanad yarisa jaka, timaha barbay soo soo banaysa. Hadhow waxay ku soo gelaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadoo mataqaanaa quruxdeeda Xaliimo kale oo Xaliimada hadda ku agmarta ahayn Xaliimo kaleete. Soo baarisin ma ahan, soo ceeb ma ahan, soo sharaf xumo ma ahan inuu cunugaagu oo guriga asiga uu lahaa oo ku dhashay oo intaas kusoo dhammaaday inuusan dharka ka bedela karin oo toilet publica inuu ka bedeshto, because hooyadiyaa waxay rabtaa abaayadan in banaanka lagu aado, ma rabta sarwaalka in banaanka lagu aado. Hooyadiyaa waxay rabtaa qamaarka in banaanka lagu xirto, because ma rabta madaxaaga banaan inaad banaanka u baxday. So end of the day, cunugii wixii aad ka celisa wuu suubooyaa, laakiin wuxuu suubinayaa without knowing adiga oo suubinaya ya inaadan adiga adoon ogeyn. Fantiir fantiir, thank you abu macaan. Adigoon adiga ogeyn oo cunuga wixii suubinaya waa shay. Inuu cunugaada public toilet oo dharka ka bedeshto waa ceeb. Waxaad tiraahdaa adiga u sheeg, na walaalaysaan haddaa lu labisato saanaa dhacayso, waxaan haddaa suubiso saasaa dhacayso, saan haddaa yeesho saasaa dhacayso, saan haddaa yeesho saasaa dhacayso. Laakiin it's up to you. Cunugan 15 sano markuu gaaro oo kitaabkiisa u furmo, Ilaahay baa la xisaabtamaya, Allah la xisaabtamaya. Habarta dariskaa arkee hadhowtii iyo caaye, islaanta Xalim Sacdii maaragtay gabadheeda jilbaabay xiran tahay, Samsam naagteeda maaragtay gabadheeda wadaadad waaye. Wadaadnimada adig gabadheeda waxay suubinaysa ma ogtahay? Waxay hoos ka suubaysa ma ogtahay? Midda kale, gabadha Samsam iyo gabadhaada laba qof ay kala yihiin. Samsam gabadheeda waxaa laga yaabaa inay madaxa banaysato, inay jeceshahay, ay habartu jeceshahay, laakiin gabadha aysan rabin inaysan banaan. Ilmo badanaa saasa jira, maogtahay? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa magaca Ilaahay, xoolo noolta lagu dhaarta loo qata. Aniga nadartu bilceen dhahay, gabadh dhahayso gabadhayda madaxeeda £50 aan ku bixiyo in loo soo hagaajiyo, and still she wearing a scarf. Ma rabta inay banayso. Lacagta aan kusoo bixiyey maxaa usoo bixiyey? Ilaa madaxa waaba daboolan yihiin. Ani gabadh dhahaysa arkay, markaas gabadheeda ma rabta inay madaxa banayso, hooyadana waxay rabtaa madaxa inay banayso. Marka waxa waaye, ilmuhu way kala duwan yihiin. Follow isoo dhahayna saaxiibyaal oo iloobinina, inay follow isoo dhahdeen ha iloobinina. Marka ilmuhu waa kala bedelan yihiin. Mar walba hooyada xataa ilmaha caloosheeda ay kasoo wada bixisay ayaa kala duwan. Mid waa iska xijaaban tahay, mid waa maskiin, mid indhacadeys iyo qeelee qabtaa, midu mataqaanaaye inay dhar yaryarinsoo gaagaaban qaatay jeceshahay. Ya so cunug kasta waa isuu yahay inaad kula treat garayso, aa kula dhaq, inaad kula treat garayso, aa kula dhaq, inaad kula treat garayso, aa kula dhaq. Dee kuma karo madaxa halka inay iska fujiso bahalkan waxa ku dhajiye aniga ma kasaaya boqol dhahayaan aniga arka, ma fahante? Marka dee ilmuhu isku mid maa. So cunug kasta siduu yahay kula jirin. Midda kale, cunug haddaad cawadii maanta ku qaylisid, manaya marda xiro, na madaxa banaynin, na sarwaal ma xiro kartid, ee dahablaaya banaanka kuusoo arke, waay caaya. Hal mid aa idiin sheega, hal mid aa idiin sheega. Abeed inta inooga maqlaa laga yaabo. TikTok wuu fiirfiirsadaa, ma isticmaala, laakiin wuu fiirfiirsadaa. Insha Allah ilya dheg inuusan arkin. Gabadheeda aabaheed maaragteen wuxuu leeyahay madaxeeda ma banay karto, abtal madaxeeda ma banay karto. Eedayaasheed dhan waa wadaado most waa waxay qaarkood waxay qabaan indho shareeree heestaan ilya dhegina way arkin. Yaa waraa duceey inuusan arkin. Sidii kale maxaa iga hadlayso? Le waa first time aa ka hadlo. Yaa indho shareeree wataan, jalbaabka weynka la daynaayo lugaha tegaayo heestaan.
Ma fahante? Gurigooda ma aadi karto walow ayada oon xirinin jalbaab iyo cabaayad iyo qamaarkan iyadoon xiran, weligeed iyo alleed gurigeeda ma aadi karto. Guriga eedayaasheedna ma aadi karto, guriga aabaheedna ma aadi karto. Gurigan intay joogtana sarwaalkeeda iyo mataqaana madax xataa ma daboolato, cuntee madax xataa ma daboolato. Ayadoo isku madaxeeda qaawan yahay oo iskuulkeeda saasay ku aadaa ee ka timaadaa, meel kastoon aadayna, meel ka holdeeda aada, meel kasta u socon, madaxeeda oo bannaan ee socotaa. Laakiin guriga familkaas kale oo aabaheed hadee inay aada rabtaa, aabaheed hadduu intu soo waco uu yiraahdo isdiyaara, hoosa soo istaagaaye, waa ogtaa cabaayada iskaafka inay isku sii taagta waaba. Marka aniga walaahi dictatorigaas ma ihi. I don't want cunugayga inaan qasbo. Wuxuusan rabinin aniga cunugayga inaan ku qasbo ma jecle, mana suubinaaye. Is her choice, ma fahantay? Mida kale, cunuga haddaa hadda ku qasabta markuu yar yar, haddaa waxa xiro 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 haddaa kula qaylisid, markuu weynaado oo hadda ku qasabtid ood kula dhijisid, markuu weynaado wuxuu leeyahay: "Ilaahay independent ma iga dhigay? Meesha ciddii habaarneed oo jilbaabka laygu qasbayay iyo cabaayadda Ilaahay ma iga soo saara?" Alxamdulilah, 18 markuu gaaro albaabku ka degayaa, wuf, qol 4 mitir uu kiraysanaa ama guriga hadda wax ka jooga xataa wuxuu leeyahay: "Hooyo, aabo, finished, warkiina waa dhammaaday ama independent waxaa rabaa xiraa, aday kuu taallaa idhaaf." Wax alla waxaa soo dharka dhan sirf inta iska siiyo, ayadoo madaxu qaawan yahay sheegaya, dabagaab ayadoo wadatee halkaas banaankaa ku dhaceysa, because shalayta adigu qasabta ah xataa hadday xitaa jeclaa leedahay, rabi lahayd, adaa hate garaysiiyo, ku dhibay oo ku qasbo, ku rafaadiyey, ma fahante? Laakiin inta haddaa tiraa cunuga choice sidaa tirahdid, "Walaalow, sidaanaa sax, sidaana waa qalad, adigu saa rabta suuba," haddaa tira, waa aniga kan aan ku rabo, maxaa laga wadaa? Ma fahmi, ma fahante? Marka cunugaa ku qasbinin. Haddaa cunuga markuu yaryaha waxaa ku qas, markuu yaryaha waxaa ku qas ciddi waxay igu kadeedeen. Ilaahayaa maanta independent, Ilaahayaa keligay xornimo siiso, xuf iyo xaf xaf iska siiya, ma fahamte? Marka waxaad tirahdaa adigu xusheeg, wuxusheeg, wuxusheega cunuga ku leedahay, ma fahamte? Ha u sheeg, waxaad tirahdaa: "Walaalow, sidaana waa qalad, sidana waa sax." Hadduu kaa dhigay, uu kaa dhigay, hadduu kaa diiday, uu kaa diiday, finish, dhib ma jiro, ma fahante? Naagahan dhan oo aragteen hadda Yurub joogo oo ilmaha furta duqshay oo mataqaanaaye wadaadada iska dhigaayo, Talyaaniga markay joogeen goona yariiso markaasaas hoos u fiir siilkooda ujeeday wada jireen. Excuse me, wallaahi bilaahi tallahi, been midiin sheegaaye. Talyaaniga naagaha dhan Talyaaniga soo mareen markay nabadii jirtay, Talyaaniga soo mareen ayagoo shimbira biibiibaha. Talyaaniga shimbirahaas khatar ku ahaa jireen mogta. Wadanka anoo jooga ah xasuustaa ee sawiro laga keeni jira Maraykan, Talyaaniga gabdho jooga soo dirdiri jira, shimbira biibiiba gacmaha saas ayaga ugu haya, shimbirahaas Talyaaniga khatar ku ahaa jira. Marka goona yariisoo bahalka saas hadaa tira ugu jeedid ay wadi jireen. Wadankii kuwa joogi jireen curubo iyo jubbay tegi jireen se mataqaanaa ya. Marka dee adigu dee hadaa waktigaaga soo qaadat ood ayeeyo ilkaha hore ka dhaceen aad tahay, cunugaaga inaad nolosha ku cadaabta ma ah maba choicekiisa si isaguna da'diisii uu ku jiryahay. Waagaad goonada yariista futada ka dulaasho wadatay, da'daad joogto asna ku jiryaa maanta. Inkastoo hadda dee diintii la fahmay oo wax walba la fahmay oo wax badan dee wax iska bedeleen, haddana still cunuga da'diisuu ku jiryaa, ma fahante? Marka dee cunuga ha qasbanina, ilmaha ha qasbanina, wuxuu sheega, laakiin wuxuu sheega wixii sax iyo qalada inaad u sheegto waa waxa Ilaahay ku faray, Rabbiyaa ku faray subxaana watacaala. Wuxuu ku dhahay cunugan adduunka keentay adigaa ka mas-uula, akhlaaqdiisa, edabtiisa, diintiisa adigaa ka mas-uula. Haddaadan barinin, adigaa maalinta yoomul qiyaamo wax lagaa weydiiya, maalinta dhimato adaa wax lagaa weydiina, ma fahantay? Laakiin hadduu cunuga daqaan gaaro oo cunug weyn noqdo oo isagu noloshiisa suubsado, adiga waxba lagaama weydiinayo, ma fahantay? Asaa naftiisa wax laga weydiina because waa qaangaar. Laakiin adiga mas-uuliyadada waxaa waa Adiga mas-uuliyadada waxaa cunuga inaad diinti barto, dhaqankii barto, akhlaaqdi barto, edabti barto, waxay xun iyo wixii wanaagsan inaa kala sheegto. Taas waa mas-uuliyadaada. Berrito wuxuu suubiya adigu shaqo ku mali. Hadduu ku dhegeysto waa shaqo ku mali. Diinta abarta iyo akhlaaqda abarta duqaada waa adigu shaqo ku mali. Ha, it's not your business. Ma fahamtid? Bal.